Maalintan oo ka diiwaan gashan dhiganaha Qaramada Midoobey ayaa loo asteeyey maalinta caalamiga ah ee joojinta dembiyada aan la ciqaabin ee loo geysto saxafiyiinta haweenka ee ka howlgala warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ku taala caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya iyo madaxda sarsare ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saarayey weyneynta iyo sida ay muhiim u tahay maalintan caalamiga ah. Waxaa soo agaasimay kulankan oo soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo ururka caalamiga ah ee IFJ iyo United Nation Women. Ugu horeyntii munaasabadan la xiriirtay maalinta caalamiga ah ee dembiyada aan la ciqaabin waxaa furay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Mudane Cawil Maxamuud Cabdi.
Maalinta ku astaysan maalinta caalamiga ah ee joojinta dembiyada laga galo suxufiyiinta, kuwaasoo aan wax ciqaaba helin. Marka haddii aad aragtay sloganka la soo gaabiyey oo ah "Stop Impunity", macnaheedu waxaa weeye joojinta ciqaab la'aanta. Macnaheedu waxaa weeye inaan loo ciqaabin faldembiyeed kasta oo loo geystay qof suxufi ah oo ku guda jiray mihnadiisa, isla markaana u shaqaynaya bulshadiisa. Runtii suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay la kulmaan dhibaatooyin xilliyada shaqada, hadday ahaan lahayd jirdil, hadday ahaan lahayd tacadiyo kale. Waxa ugu yar oo ay tabanayaan ama loo geysta ayaa ah aflagaadeyn lagu sameeyey xilli aysan mudnayn oo ay shaqo tag yihiin.
Xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed Cumar Faaruuq Cusmaan oo ka hadlay goobta ayaa sidoo kale sheegay in maanta ay tahay maalin weyn, islamarkaana ay muhiim tahay in diiradda la saaro mowduuca ay huwan tahay. Waxaana uu sheegay in maanta ay kaga faa'iidaysanayaan inay xusuustaan saaxiibadood ku dhintay dalka iyagoo u shaqeynaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay dastuurkeena kumeel gaarka wuxuu si cad u qeexayaa xorriyatul qowlka, xorriyadda saxaafadda iyo qof walba oo muwaadin ah oo dalkani ku nool inuu ka badbaado in la ugaarsado ama la dilo ama naftiisa khatar la geliyo. Waxyaabaha maanta annaga aan arkayno waxa ay tahay in dhibaateyn loo geysanayo suxufiyiintii loo geysanayo. Muddadii 10kii sano ahayd ee hadda aan soo dhaafnay, waxaa dalka lagu dilay 55 suxufi baa lagu dilay. 55taas suxufi oo la dilay, waxaan ognahay inta dembiyadaasito cadaaladda wajahay inay aada u yar yihiin.
Deeq Yuusuf Ismaaciil oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya oo dhankiisa kelmad ka jeediyey munaasabadan ayaa sheegay in maanta ay ahmiyad weyn leedahay, islamarkaana loo baahan yahay in saxafiyiinta maanta oo kale ay diiradda saaraan, islamarkaana ay ilaaliyaan hanaanka marka loo eego ay wararka ay ku sameynayaan.
Ujeedka ugu weyn maalinta loo asteeye waxaa weeye markii la arkay gaboodfalka, isbarbardhiga gaboodfalka saxafiyiinta ku dhacaya iyo ficilka qaadidda dadka gaboodfalkaas sameeyey inaysan isku dheelitirmeyn. Ka dowlad ahaan waxay naga go-an inaan cambaareyno oo aan wax ka qabanno gaboodfalka lagu sameynayo journalistayaasha, gaar ahaan gabdhaha, iyadoo waajibaad qaran ay nagu tahay in haweenkeena guud ahaan xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macali Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay islamarkaana soo qaatay qodobo muhiim u ah sharciga iyo qaabka ciqaabta dembiyada.
Mawduucan mawduuc xasaasi ah waaye, aadna muhiim u ah. Khubaradii ka bixi leh darsigana waa joogaan, hase yeeshee waxaan rabaa marka laga hadlaayo dhinaca judiciaryga, garsoorka, marka laga hadlaayo dembiyada aan la isu ciqaabin ku jiro maaragtay foomkana la siiyey, yaa waxaan rabaa inaan wax yar isul taago oo ku aadan xeerka ciqaabta guud ee jamhuuriyaddu waa 565 qodob waay. Marka qodob aan laysu ciqaabinna ma jiro, laakiin waxaa jiro wax kale oo fiicnaa lahayd inaan luqad kale ku dhahno. Waxaa la maraa afar hab si maxkamad loo qaado, afar habaa la maraa si maxkamad loo qaado.
Habka koowaad waxaa weeye habka gaarsiinta in dembi dhacay. Habka labaadna waxaa weeye habka baarista dembi dhacay ee lasoo sheegay ee lasoo gaarsiiyey hay-adaha ku shaqada leh. Habka saddexaadna waxaa waaye habka dacwad oogista. Habka afaraadna waxaa waaye habka garmaqalka. Afartaa hab mid kastaaba qolaa qaabilsan. Mathalan, habka ugu muhiimsan ee kalifaayo inay dhacaan wardembiyeedyo aan la dhaqaajin, waxaan rabaa foomkana ha lagu laabto meeshaas. Wardembiyeedyo aan dhahno, maxaa yeelay marka maxkamadda xukunto dembi ahaa lahaa. Marka aan dhahno war dembi oo aan la hormarin oo aan la socodsiinin aan dhahno.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo munaasabadan khudbad dheer ka jeediyey ayaa tilmaamay in maanta oo kale ay muhiim u tahay bahda warbaahinta iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya cadaaladda iyo horumarka.
Saxafi ha ahaato, muwaadin kale ha ahaato, oo faldembiyeed lagu soo eedeeyana, sharciga waxaa waaye wuxuuna siinayaa habraac mise maalina la hayni karaa, yaa la horgeynayaa, yaa iskale baaritaanka, maxkamada yaa la geynayaa, xabsigii, habraaca sharciga wuu noo yaala. Marka hufnaan iyo isla xisaabtan yaan u baahannahay. Marka due process la yihahda, sharciga iyo systemka la marayo inay ishufnaadaan oo si daacadnimo ah ayadoo sharcigii la helayo, sharciga lagu dhaqmayo lagu dhaqmo. Sareynta sharcigana waxaa waye cid ka sareysa malaha, waa muhim.
Maalintan caalamiga ee joojinta dembiyada aan la ciqaabin ee loo geysto haweenka suxufiyiinta ah ayaa Qaramada Midoobay u asteysay maanta oo kale oo guud ahaan laga xuso caalamka oo idil. Cabdulahi Gacmo, News TV, Muqdisho.